Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo maxaabiistii ay ku qabteen dagaalka Laascaanood ee Liyu Booliiska ee Soomaalida ku wareejiyey xukuumadda federaalka Itoobiya, iyo dhinaca kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tallaabo adag ka qaaday Mustafa Cagjar iyo tallaabadaasi waxay tahay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Mustafa Cagjar oo buuq samaystay oo calaamadii kiristanka xidhay, baadariga kiniisada Jigjiga ku taalana casuumay si aan loo fahmin baa layidhi inuu xidhiidh weyn la leeyahay kooxda Shabaabka. Muuqaal fideowa mid kamida maxaabiista Liyu Booliiska oo la wareysanayo ayaan idiin hayaa muuqaal fideowa. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee sida aynu la soconno, xukuumadda Somaliland ayaa maxaabiistii ay ku qabatay dagaalka hadda Laascaanood ka socda waxa ay sheegtay in qeyb badan oo maxaabiistaasi ka mida oo 162 lagu qiyaasay tiradooda sidaan xogaha ku helayno, oo ah ciidanka Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalidu, inay dagaalkaasi ka qayb galeen oo markaasi haddana maxaabiistaasi tirada le gacanta lagu hayo. Kadib waxa ay markaasi la sheegay xukuumaddu in hadda ciidankaasi qaaday oo ay ku wareejisay markaasi dowladda federaalka Itoobiya si ay caddayn uga dhigto in markaasi ciidankani ay yihiin kuwii moogtahay federaalka Itoobiya ama xukuumadda Itoobiya oo si sharci darro ah inta kusoo galeen Somaliland, weliba xukuumaddii la dagaalamaya. Waxaanay xukuumadda Somaliland sida oo kale markhaati uga dhigtay wadamada beesha caalamku inay la ogaadaan markaasi in ciidamadaasi ka socda Itoobiya ay gudaha Somaliland si sharci darra kusoo galeen oo weliba ay xukuumaddiina la dagaalamayaan oo weliba ay garabsaarna la leeyihiin oo iskaashanayaan kooxaha markaasi mowqifkooda fogaaday ama moogtahay dee xagjirka Shabaab ay si saaxiib yihiin oo si wada jir ah ay ula dagaalamayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba arrinkaasi ayaa Abiy Axmed uu ka yaabay mogtay markii ciidankii la hordhigay, la tusay cadaymoogii la tusay, ayuu beesha caalamkuna la soo hadashay baa layidhi. Waxaa lagu yidhi: sideebaa mogtay dee qaran kale aad ugu duushaa, xuduudaha aad u dhaaftaa? Ta kale moogtahay kooxihii Shabaabka ee lahayd waan la dagaalamaya ee moogtahay aad ciidanka u kaxaysatay ee gudaha Soomaaliya aad u gashay baa lagu yidhi, ayaad haddana halkan garabsaar la leedahay, sideebay arrinka waxba u wadaa baa lagu yidhi. Kadib Abiy markiiba tallaaba ayuu qaaday. Mustafa Cagjar baa markiiba lasoo wacay, waxaana lagu yidhi: sidaad wax u wadaa waa maxay? Maxaa kugu kalifay eed ciidamada moogtay Liyu Boolisk aad u gelisay Somaliland ee uga garab dagaalamayaan ee weliba aad weli Shabaabka ula shaqaynaysaa? Arrinkii jiq buu ku yahay ina Cagjar. Waxaana wararku soo gaadhaya ay sheegayaan shalay intuu cararay Mustafa Cagjar ayuu kiniisadii ku taala Jigjiga ayuu toos u tegey. Markaasuu calaamadii kiristanka shaadh ay ku sawiran tahay buu xidhay. Baadarigii weynaaye wuxuu tegey baa layidhi markaasi kiniisada Jigjiga ku taala. Halkaas waa yool habaabin. Filimkiisii baa la fahmay in uu ina Cagjar xiriir weyn la leeyahay oo uu la shaqaysto kooxda Shabaabka oo moogtahay saaxiib dhow yihiin. Xitaa moogtahay markii ay dagaalkii Afdheer iyo dhulkaasi ay Shabaab ka dagaalamayeen, filim bay ahayd yool habaabin ah. Waxay moogtahay uu doonayay Mustafa inuu buuq ku samaysto, Shabaabkii halka ka dagaalamayeen waa la dagaalamaya uu lahaa. Waxay ahayd moogtahay inuu iska dhigay nin xukuumadda wax u qabanaya, buuq siyaasadeed oo waqtigaasi ku furnaa ayuu ku jeedinayay uu lahaa moogtahay waxaan xuduudahan ilaaliyaayo moogtahay Shabaabkan la dagaalamaa. Marka waa isaga ayaa saaxiib dhow loo ah moogtahay Shabaabka la shaqaysta, isaga iyo Farmaajaba. Haddaba saa darteed hadda moogtahay faartii baa qabatay beesha caalamka. Si faartaa qabatay uu iskaga weeciyey, intuu cararay buu kiniisadda galay. Bal ninkaasi inaanu iimaan lahayn, marna muslim u sheeganaya, marna moogtay kiniisaduu tegaya. Intuu cararay buu kiniisadii tegey, calaamadii kiristankana uu xidhay, baadarigii buu ii ducee moogtay nin soo booqday iska dhigay, isagoo markaa iska dhigaya moogtay inuu diimaha ay u siman yihiin iyo qowmiyaduhu. Dee diintaada moogta ayaa loo xajistaayo oo hadaad go-aysidee kursi jacayl bay kolba uu markaa shaar u xidhanaya, marna moogtahay qabiilada iskugu dhufanaya, mar qowmiyadaha iskugu dhufanaya, mar isku diraya moogtahay xadkii ka gudbayaayo moogtahay Somaliland usoo weeraraya. Waxaas oo dhami waxay ka tahay Cagjar waa kursi jacayl. Iminkana calaamadii kiristanka inuu xidho ay markaasi u geysay. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa hadda in ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay arrin doonaya tallaabo adag inuu.
Ka qaado horta durtaba waa la qaaday ciidamadii, moogtahay, Liyu Booliiska ahaa ee joogay Buuhoodle. Hadda waxaa laga howlgeliyey markaasi oo maantaba joogay ciidamadii federaalka Itoobiya, kuwaas ayaana xadka, moogtahay, ilaalinaya. Gebi ahaanba Abiy wuu qaaday markaasi Liyu Booliiskii, waxaana hadda tallaabada xigta ay noqonaysaa in Mustafa Cagjar tallaabo adag laga qaado. Waxa uu ku fashilmay, moogtahay, oo warkiisii oo dhan baa halkaa shaaca yimid in uu qodobka koowaad uu yahay markaasi isagu Shabaabkan uu leeyahay waan la dagaalamaya, waa saaxiibkoodba isagaa la socda. Qodobka labaad waxa weeyaan qowmiyadaha iyo, moogtahay, wadamada isku dirkoodu ka shaqeynaya. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu doonayaa inuu la coleysiiyo. Markii hore wuxuu doonaya inuu isku diro Xasan Sheekh Maxamuud iyo, moogtahay, Abiy, oo maalmihii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay Soomaaliya oo garanaysa madaxweyneheeda iyo Abiy waa kuwii isku dhac yimid. Xitaa waa kii, moogtay, booqasho islaa Xasan Sheekh ku tag Etoobiya, waa tii la kasalgareeyey. Marka balaayadaasoo dhan waxa ay sheegayaan falaaqeeyayaasha geesku inuu in Cagjar aabba ka ahaa oo uu doonayay, moogtay, Abiy inuu la coleysiiyo wadamada geeska. Haddana wuxuu doonay inuu isku diro Abiy iyo, moogtay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Iminkana wuxuu doonayaa, moogtay, inuu Etoobiya colaad usoo geliyo oo Somaliland madaxa iskugu garaaco. Waa fidmo wade. Marka iminkana wataa u geysay, moogtay, godkiisa ay biyo ugu galeen calaamadii Kristanka intuu xidho inuu kiniisadda markaas u tago si uu yool habaabin u sameeyo. Ninkaasi wallahi bileeyahay kursi jacaylku meel walba uu la gelayaa. Sidaas, moogtay, kursi iyo adduunye raadis looma noqdo. Waa, moogtay, wax liidasho aada u liidata weeyaan inaad dab ku holcisid qoomiyado dhan iyo, moogtay, wadamo jaara oo aad qabiile madaxa iskugu garaacdid oo aad dowlada madaxa iskugu garaacdid. Munaafiq akbar munaafiqii la sheegayo calaamadoogii buu leeyahay. Marka haddana waa faartii baa qabatay. Dee waxa weeye waa lala xisaabtamaya. Weliba waxaa lagula xisaabtamaya xiriirka, moogtahay, uu la leeyahay isagu khalkhalgelinta xagga ammaanka ee Geeska Afrika, ninka doorka weyn ka ciyaaraya weeyaanba. Hagaag, iminkana kusoo dhawaada muuqaal mid ka mid a maxaabiista la qabtay ee markaa ciidamada Liyu Booliska ka tirsan oo ay markaa wareysanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababta uu dagaalka usoo galay iyo markaasi waxa ku kalifay.
Hebel hebel baan ahay, magacayga.
Xasan Ibraahim. Waxaan ku tababartay garab Xasan. Waxaa laga tababaray cindi walaalaha loo tababartay. Waxaan soo tababartay gaar ahayd Oromo. Imikana waxaan soo galay Fidci. Arrintaas waxaase ku dhacday waan garan waayey inaa waxay halka igu tugeen dibadda, waan garan waayey. Imikana waxay u geliftay inaan goosto. Maantana walaalaha bay qabtay, saasana newsla kaga baxay. Dee maanta walaalahay siidayaan
Kolka iminka walaalaha ayaad la joogtaa, waxaad ka cabsanaysa ma jirto. Walaalahay baan la noolaanayaa, anu iyagaan la difaacayaa dalkooda iyo saas dadkaad la dagaalamaysa saa ku sheeg.
Anu walaalahay baan noolaanaya, dalkayga difaacayadeed. New booliska ma tirsanin, waan ka baxay deed. Ilaahay baa se iga soo furtay deed meeshoodii. Maanta walaalahay baan joogaa, alxamdulilah baan leeyahay. Markaan Canfar ka dagaalamaya, dhul shisheeye ku dhimanaya, maanta dalkayga waan ku dhimanaya joogaa. Hadiis ka baxay New Bolis.
Maxaa dharkeena calaamada looga daayay? Sababta dharka calaamada loogu samayn waayey ee niyugan qaar waa loo samaynayaa, qaarna looma samaynayo, waa maadaama waxa maxaa laga rabaa?
Waan garan waayey calaamada markii halkan dhegeysanaya.
Calanka boolis, New Boolis baa ku qoran, xagga kalena calankii Kililka Shanaad baa ku qoran.
Kaa wax kala yihiin boolis iyo New Bolis bay kala yihiin.
Haye, adigu maxaad ka tirsantay? Qaybta ka tirsantay calaamadaadii ma lihid? Calaamad la'aan maxaa lagaaga dhigay?
Boolisku calaamad buu leeyahay, New Bolisku calaamad male. Asluubta calaamad bay leedahay, boolisku calaamad buu leeyahay, New Bolisku calaamad male.
Uu leeyahay, New Boolis baa ku qoran.
New Bolis kii shaqaqa iyo kii shaamaka iyo kii muftikala iyo kii timaria unbaa leh.
Calaamadaha waxaa loogu sameeyey jiibadda korkeeda inta uu ka tirsan yahay.
Calaamad Hadana tii kale
Inaad nin kila ka tirsan tahay New Bolis kilanka kugu qornaanaysa halkan.
Waxay u qornaan magarata dharkan dhar la xidhay ayadoo New Boliskan kooxsan dambaba dhar waa loo waayey.
Waxaa laga soo guray dadkii ciidanka, wixii dhintay iyo wixii daadad laga siiyey ka taxiyey haystay.
Order laan baa wasanaya.